Wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada iyo horumarinta madaarada Somaliland oo socdaalkiisa ku helinaya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo maalmihii ugu dambeeyay kormeer shaqo ku marayay gobollada bariga Somaliland ayaa soo gaaray caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo. Waxaana wafdida wasiirku ugu horreyntiiba xarunta xafiiska maamulka gobolka ay kulan ballaaran ay kula yeesheen barasaabka gobolka iyo weli mas'uuliyiinta kala duwan ee gobolka, iyadoo kulankaas xog wareysiga kadib wafdida wasiirku ay weheliyaan barasaabka gobolka iyo maayirka degmada iyo weliba isuduwaha wasaaradda duulista iyo hawada iyo horumarinta madaarada ee gobolka Sanaaga ay soo kormeereen qeybaha kala duwan ee madaarka magaalada Ceergaabo, iyagoo ugu horreyntiina kormeerkoodaas ka soo bilaabay terminaalka cusub ee xukuumaddii hore ay ka hirgelisay iyo weliba qeybaha kala duwan ee xafiisyadii hore, iyadoo wafdiduna ay socod lug iyo gaadiid ay ku soo mareen arraweyga dheer ee dabada diyaaraduhu ay ka haadaan ee magaalada Ceergaabo. Waxaana halkaasi wasiirku warbixin kaga dhageystay wasaaradda duulista iyo hawada iyo horumarinta madaarada ee gobolka Sanaaga Aadan Yuusuf Muuse iyo weliba maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo dhammaantood ka xog warramay marxaladihii uu soo maray madaarkaasi iyo weliba baahiyaadka uu u baahan yahay.
Mahadle Ilaahay isugu keenay goobtan wafdigan sharafta leh uu hogaaminayo wasiirka duulista hawada Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda la socotaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saacad alwasiir, goobtan hawl badan baa aan naga soo martay. Hadday inoo suuroobayso aynu tegayno ilaa halka ugu horeysa, dee waanu bannaynay annagoo isu kaashanay madaxdii gobolka oo dhan, annagoo isku dhan, laakiin airboortka waa dantii guud aan laga maarmayn.
Raxmaan raxiim, Ilaahay baa mahad leh. Ugu horreyn, mudane wasiir, waa soo dhaweynayna adiga iyo wafdidaada aada hogaaminaysaba, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada iyo horumarinta madaarada, dhammaantiin waa idin soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay socodkiina aad noogu timaadeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabadgelyo dabadeed indhaynta madaarka iyo wax ka qabashadiisu kow ka tahay wuxuu noo tahay muhiimad weyn, waana farxad gaaray nagu tahay inaad shaqooyinkaagii wasaaradda meelihii aad ka bilaabayso ay ka mid noqotay. Sidaad arkayso, airportkan tacab la geliyo horena wuu jiraa, wax badanoo qabyo ka ahina way jiraan. Waxaan rajaynaynaa qabyada inaad noo dhammaystirto. Runtii shaqo badan baanu ka qabanay ka gobol ahaan iyo degme ahaanba. Waxaan rajaynaynaa halkaa dhammaystirkeeda, wasiir, inay noo raacdo waxqabadada insha Allah bismillahi kariim bilaha u horeeya haddii Alla idmo. Mar labaad, annagu ka gobol ahaan ama degme ahaan, annagoo isku duuban ilaa barandahan aad arkaysa, maxaan ku idhahdaa, basanjarka loogu talagalay lagu reeskareeyo intaan terminaalkana dhismin.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda duulista iyo horumarinta madaarada Somaliland Fuaad Axmed Nuur.
Ee halkan jooga dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, guddoomiye, waxaan marka hore kaaga mahadnaqaynaa soo dhoweynta aad nagu soo dhoweyseen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Runtiina waan ku faraxsannahay wasaaradda duulista ahaan inay Ceerigaabo ka mid tahay meelihii aanu kormeerka ku maraynay, iyadoo oo ujeeddada safarkaygu uu ahaa sidii aanu xoogaa lagu noqon lahayn xaaladaha ay ku sugan yihiin madaarada waddanku. Maantana waxaan joognaa madaarkii Ceerigaabo. Runtii sidaa la sheegay, wasaaraddu waxay hadda shaqadeeda socotaa oo gacanta lagu hayaa dhismaha terminaalka oo gebagebe ku dhow. Wixii ka qabya ahee sidii loo furana dhamaystirkiisa aanu ka wada hadli doono contractorka iyo suduwaha. Arrinta kale ku saabsan madaarka sidii runwaygiisa loo dhisi lahaa iyo wixii lagu kordhinayana waxay ku jirtaa ujeedooyinka safarkayga inaanu qiimeyno, eegno xaaladda madaarka ku sugan iyo sidii qorshaha loogu dari lahaa waxyaabaha laga qabanayo. Dadkii xayndaabka madaarka ku jiray ama dhulkooda xayndaabka madaarka lagu daray ee aad sheegteen in arrintooda ay taagan tahayna, iyagana arrintaasi waa wax ku jira xukuumadda dhexe oo iyadana kadabategeeda haddii laha idhaa aanu ka daba tegi doono, wixii hadba suurtagalana aynu fudaydin doono insha Allah. Guddoomiye, waan idinka mahadnaqaynaa degme ahaan iyo gobol ahaanba dee contribution aad ka geysateen madaarka inuu dhismo. Welina waa loo baahan yahay inaad contribution ka geysataan.
Oo madaarkii haddaynu qiimayno oo dhisaankiisa iyo hawshiisa kolley marka la sameeyo aynu eegno, de waxaa la doonayaa waxna inay xukuumadda ku qaybto, waxna gobolka iyo degmadu ay la yimaadaan, hadday heer maamul yihiin iyo hadday dadweynaha yihiinba. Taana waynu ka wada shaqayn doonaa. Laakiin wasaarad ahaan waxaanu insha Allah ku tala jirnaa oo idin ballan qaadanaa in madaarka Ceerigaabo qorshihiisu ka mid noqdo qorshaha madaarada la doonaya in wax laga qabto insha Allahu, innagoo mar walba ku xisaabtamayna haynteenna iyo farsamadu iyo marba wixii suurtagal ah in iyaduna dee meesheeda taallo. Laakiin wasaarad ahaan muhiimadda koowaad buu noo leeyahay madaarkani, maadaama uu yahay gobol fog oo ka durugsan caasimaddii iyo gobolladii kaleba, islamarkaana uu yahay gobolka laga yaabo haddii aynu dhisno in la helo falaaydo joogto ah oo maalin kasta iman kara oo Hargeysa iyo magaalooyin kaleba ka imanaya. Taana waa ku dadaalaynaa. Dee waan idinka mahadnaqanaa mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhaweyntiina. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaam.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.